Asxaabta, aad baan idiin salaamayaa. Kusoo dhawaada channelkayga YouTube-kayga. Aabba garab waayaan ahay, aabba adag baan ahay. Iga soo dhis subscribe-ka, aadaan ii salaamayaa.
Ninkan aniga nin maseeray kolleyba saasuu ila egyahay. Maalin dhaweed markii Amiiro xanuunsanaysay waa tuu ceedda wadwaday. Marka odayga kadib hiidkaa gaarsaa isdhahay ani.
Gabadhii Bilaal Bulshaawi saacadan hadda aniga aan kula hadlayo taleefonka ma qabto.
Intay joogtaa ayada?
Soomaaliya hadda dhex taagan tahay.
Walaalayaal, waxaa xanuunsaday gabar la yidhaahdo Xayaad. Sidoo kale waxaa xanuunsaday nin walaalkeena oo la yidhaah Guuxaaye oo beesha Abgaal ah. 5 beri markuu xanuunsanaa kadib diyaaraduu saarnaa.
Lacagtiis maxaa cuntay?
Ma ka xooga lacagta? Weydiiya isaga hadda.
Ma iga xoogin, laakiin waa i taagtay.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalhaynta baraha bulshada ee mar walba aan idila wadaagi jiray, qaybteeni labaad. Ninka Amiir Qurux, ex Amiir Qurux ay kala tageen ee wiilka hadda ay hayso u dhashay, odaygii mar kale ayuu soo fariistay social media asigoo hadal dhaga ku hadla amba hadala maaragtay xoogaa duritaana oo baraha bulshada soo marinaya. Aabba adagaan ahay, Amiira in badan ay dhahdaasaan wada ognaa, micnaha hooye adagaan ahay, soo dhabar adeegta, ilmaheeda korsata, saanaa noqday, subscribe u dhiirgeliy, waxyaaba noocaas. Iyadoo marka ku durayaa wuxuu leeyahay aabba adagaan ahay, saana ahay, subscribe lay saara. Adaa lahay xaal si toos uma hadlaya, laakiin si sarbeebu hadalka u duray. Markuu sidaa soo dhahay kadib, gabadha Amiiri aheyd qoraalka ujeediin ayay soo dhigday. Cudoon way tagday, iloway leedahay, qof yahow maseerka iyo jinniga aad qabtay iskala tag, aniga naag layla qaba maa taha, waa yaabanahay taagan tahay. Marka Amiiri yaa qaba waa iyada markay leedahay naag layla qaba maa taha, markay leedahay Amiiri yaa qaba. Marka sheekadan waxay soo banbaxday markii ninkan odaga ahaa uu maaragtay waa dhexdaas ee Amiire ay xanuunsatay oo ninkii ceedda ahaa gabadhii oo isbitaal geeyey, meel u wadwaday, daryeelayay, daaweynayay, la joogay, oo xataa baraha bulshada intay yimid lahaa laygu soo duceeyey, walaasheen way xanuunsan tahay. Oday kadib uu soo fadhiistay. Bal muuqaaladooda iyo waxay dhaheen iyo waxyaabihii dhex maroo dhan ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale walaasheen Xayaad Qurux wallaahi meeshay Muqdisho aheed waa ku dhibaataysan tahay. Gariiqaan oo waxyaabo fara badan banaanka keenay oo arrintii Guuxaaya waa dhexda aan idinla wadaagaya muuqaalkii uu ahaa Guuxaaye markuu xanuunsaday cabaar kadib diyaarad iyo tigid waxbaa loo fuudiyaa layiri iyo fiiso dibadda caafimaad Hindiya miyaa ma aqaan. Gabadha Xayaad ahaadna waa loo fuudiyay layahay, walow dadka qaar ay leeyihiin ninka Guuxaaya ahaa asaa jeebkiisa ka baxay, afaara qabiil iyo dowlad iyo wax kuma bixin ay leeyihiin. Xaqiiqda kolleyba horta Ilaahay baa ku cilmin, anaga ku dambaamin, laakiin saasay tahay gabadha walaashin waa dhibantaa mar walba, iyadana in la daryeelay u baahnayd. Bal muuqaaladooda wixii dhex mara ayagana waa isla fiiri doonaa wixii meeshaa ka dhacay. Sidoo kale xariifkan ninka Ridwaan Isaaq ah ayaa wareysanaya xabadaa $9,000 ka cunto macalinka. Wuxuu taagan yahay xilligaa lacagtaas iga cunaysa qof maba joogin, waaba xawilnaa ku yidhi, hawada dhanaa aan ka maqnaa, waa i kataanaysa camal, waa isixirta alaa xaal oo sarbeebsan. Xasbuna Allahu wa nicmal wakiil. Bal muuqaalada uga hadalhaynta badnaa 12-kii saacaan soo dhaafnay ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawada, walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horeysa halkaan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka leega noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, kotobku nagu tuura, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bal waaya, bal horta ugu horreyn waxaan ku hormari doonaa sheekada Amiiro iyo exkeeda hore iyo social mediaha soo gashay ee saacadihii lasoo dhaafay. Bal horta muuqaalkan isla daawana Amiiro exkeeda uu soo duubay.
Asxaabta, aad baan idiin salaamayaa. Kusoo dhawaada channelkayga YouTube-kayga. Aabba garab waayaan ahay, aabba adag baan ahay. Iga soo dhis subscribe-ka, aadaan ii salaamayaa.
Ooyinta boojada waxbuu ka wadaa ninkan iyahow aafo guuraysa waa dhibkaa ka bata alaaya xaal. Markii sidaa uu dhahay, sida aad u jeedaan gabadha Amiire ahayd kadib qoraalkan ay kasoo daba qorto muuqaalkii uu soo dhigay ay leedahay cudoon way tagday, ilow niyahow isoo raadsan camal. Oo sidoo kale waxay leedahay naag layla qabo maa tahniyo maseer badan waaba kaa yaabanaha camal. Markii ibtaladu waxay ka jirtaa Amiir horta annaga qabitaan kuma ogin. Markay leedahay naag layla qabo maa tahay, Soomaalida badanaa dadka laysla qabo unbaa maseera camal ay ka wadaa. Ninkan maalin markii Amiire xanuunsatay maaragta hawsheedii iyuu soo banbaxay oo banaanka iskeenay, Amiirina qoraalkaas gaaban igu soo jawaabta. Laakiin ninkan niyaho waxaa la rabay inuu sharaftiisa ilaashado. Marmarka qaar waxyaabaha qaar waa laga gaabsadaa. Xifaaltankan oo wad waa fahmi la'ahay. Marka aniga haddaan fiiriyey, aniga hiidkaa gaaraa isleeyahay ninkan oo kuleelkaa gaaray, qandac ayuu noqday. Muuqaalkooda iyo intaas ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale gabadhii walaasheen Xayaad Qurux arrinteedii way darsatay sidaan wada ognahay, waayadan zaa'id u xanuunsaneed. Ninkii Gariiqaan ahaa ugu dambeyntii waxyaabo fara badan ayuu ka hadlayaa. Bal horta muuqaalkiisa aan isla daawan doona, wixii nooga baxan waan isla arkaynaa, aan isla daawano.
Sidoo kale waxaa xanuunsaday nin walaalkeena oo la yidhaah Guuxaaye oo beesha Abgaal ah.
5 beri markuu xanuunsanaa kadib diyaaraduu saarnaa. Walaalkeen isbitaal baa loo helay, fiisa loo soo helay, wuuna baxay. Xayaadna gurigii videoga looga duubtay oo la yidhi fiisaan kuu soo wadnaa ayay dhex taallaa ilaa hadda. Halka Axmed Macallin Fiqi oo wasiirkeedii ah oo nin Habargidir ah Laasacaano uu ku baraanburayo, halka ninka la yidhaha Baana uu booyad biyaa ka shubayo Boosaaso, Xayaadna ay isbitaalka taallo. Bilaal Bulshaawi oo Baana la mid ahna oo ina adeerkiis fiisaha u soo dhameeyey, dowladda inta la hadlay uu keenay, diyaarad saaray, tigidhka ka bixiyey. Marka siyaasigeenni hadduu noocaas yahay oo public figurkeenni noocaas u fakarayo oo waxa weeye Soomaaliya ay halkaas marayso xaaladdeedu, qabyaaladdu heerkeenna gaarsiiday, xitaa bukaanadii alla kala laxu jeclaysanaya. Iska dhaaf kuwa caafimaad qaba, kuwii bukaanka ahaa bayaa micnihii lagu kala naasnuujin looga kala dhigaya. Fiiri, bukaanadii waa dadkii xanuunsanaa ee siiga ah. How you think kuwa caafimaadka qaba sidee cadaalad u helaynaa? Bukaamadiyaaba cadaalad leh ya. Bukaanadii iyo dhallinyaradii ayaaba cadaalad la oo sidaa loola dhaqmayaa. Fiiri, qof dumar ah wey, gabar wey, 2 bilood ka hor kan xaarku ka soo uraya qararka weyn le inta gurigeeda ugu taga video ka duubu yiri fiisa anaa ku waaye. Waa ku jiraa videoga, profilkiisu xitaa ku jira, akoonkiisu ku jiraa, ilaa hadda gurigii dhex taalla. Halkaas weeye Soomaaliya aad wax ka sugaysiin oo aad ka sugaysiin in horumar aad gaartiin oo aad ka sugaysiin in mataqaanaa dee waxqabad aad ka dhowraysid iyo waxbarasho iyo horumar. Halkaasaan maraynaa maanta. Baashu marka waa fashilan tahay, waa dareemaynaa waxa socda, ka qarsamayna indhaha, waa caddaynaynaa. Gabadhaa waa la hagraday, waxa looga kala tegey ee ay fiisa u laadahay ee guriga looga qaadi la'yahana waa qabyaalad. Kuwii dadka u xigay ee isbooxaaranayey ee Habargidiraana ha lahaa ee waxa weeye ku soo qaata kuraastana way ku daawanayaan, way ku daawanayaan. Marka haddii berri laydin yidhaahdo, micnaha dhallinyarada qaar ayaa ka xumaada markii la dhaho shaqaalaa tahay, wixii markaysan ahayn wax dadka ka dhaxeeya oo dad ay ku takrifalayaan, wuxuu markay u ekaadaan shaqaalaad u ekaanaysa. Realityga inaad kala hadlayaa, wax dadka ka dhaxeeya oo ummaddu wada leedahay oo dadku wada leeyihiin, wuxuu markaysan ahayn, you gonna be shaqaale adag. Qaran Soomaaliyeed oo ummaddu wada leedahay oo lagu wada asxaan falo oo lagu wada shaqeeyo hadduu wuxuu yihiin aa u shaqaysidna, dee qof muwaadina hataa oo la ixtiraamayo. Laakiin wixii waxaa loo ekaysiiyey wax ay dadu leeyihiin, shacab kuwa aha dadkii xabadka u garaacanaya oo kaa hor imaanaya. Dad baa waxay lahaayeen markii dhallinyarada Laascaana loo kaxeeyey oo waa maxay sawirrada hore la soo mariyey? Sawirrada waxaa hore loo soo mariyey, dadka wuxuu ugu sheekeeyey wiilku adeerkeeya kursiga ii fadhiya, madaxtooyada laygama celiyo, aniga ayaa dadka u soo wacaya si aanan marka berri anaad maamulka inii sameeyo ka dhaadhiciyaba, maamulka adeerkay inii sameeyey wiil cidda anigu aan rabaana kee aan soo wadaa. Waa sida loo sheega dadka, realitiga inii sheegaya. Ma bilaala aniga ragnimo igu dhan? Ma bilaala aniga soo jabaannimo igu dhan? Ma bilaala aniga geesinimo igu dhan? Iguma dhamma, habartiisna kuma dhacdo. Laakiin reality wuxuu yahay adeerkiisaa madaxtooyada fadhiya, xaar baa ka soo uraya markaad hormartid oo dhaaftid. You think marka inuu aniga raganimo i dheer yahay? Ma wasaasay kula tahay adiga aqliyan? Masaasaa kaa dhadhacsan? Ma intaan qalcad soo maray iyo intaan meel maray iyo intaan meel ka soo xabadrito ka soo xabadrit? No way. Arrinku xaqiiqadaa marka wuxuu yahay meeshaan waa cad yihiin, wax walba muuqda. Wax badana aamusnaynoo waxaa qarqarinayn, waxaan qariyana ma hayo maanta wixii ka dambeeya, waxaan qariya ma hayo. Meeshaan qabiil baa ka socda, waxa Dani u arkaa socda, waxa Axmed Madoobe arkaa socda. Kuwii ree Qaatumana hadda markay waxooda qaataan oo calankooda ay taagtaan, tomorrow baan sugaynaa iyaguna, ayagana tomorrow baan dhowraynaa.
We gonna see tomorrow waxay suubiyaan arkayna. Marka bahashu waxay ku soo aruuri doontaa afar Abgaala iyo toddoba shaqaale ah. Saasay ku soo aruuri doontaa. Runtaan kala hadlaya, afar Abgaala oo meesha ayagu fadhiya iyo toddoba shaqaale ah oo sheexa ka baraaweeya oo fiqi iyo wax la mida ah. Dee runtaan ka hadlayna, adeer. Halkaasaa gabdhihii, gabadhaa bukaankaa oo halkaa taallay sadda labada bilood ooynaysay, fiisaha ay weydeen, nin 5 beri xanuunsanaa oo helay. Maxay tahay? Waryaa, runtaan kala hadlaya haddii 5 days nin xanuunsanaa. Fiiri, dhallinyaradii waxaa loo bahdilayaa qof xaar ka soo uraya, loo gumaynayaa, 110-ka dollaroo lagu shaqaystay oo videoga looga duubtay loo soo marsiinaya. Markaasuu shan ka reebanaya. Markaasay leeyihiin, annagu waxaan kuu caayaynaa asagaana yidhi soo caay. Anigu hadda hadhow dadka iga reeba haddaanan caddayn inaan haddaanan ku caayin, haddaanan ku caayin aniga hadhowa dadka layga reebaa, 300 ma adi isiine ay leeyihiin. Warso goodgeesay lejan waaye. Warso, runtuu kuu sheegaa. Kuwa waxgalka ee ku kalsoon kartidooda warso. Waxa caanyada ah ee la soo aruuriya dee diifka cunaya lama doonayo. Kuwa reality ragga ah ee nool nool ee yaqaana waxa qaldan iyo waxa saxan iyo waxa u qalma warso. Dhallinyaradan wada caytamaysa arkaysiin asagaa soo adeejinaya. Marka aniga midda aan inii sheegayaa waxay tahay, share outba ha u haato. Haddii laba qof, qof sambaca dhaliishiisa aad soo bandhigtid ama aad ka hadashid, waad isku ekaanaysiin, isku level aad noqonaysiin. Wallaahanan isku level ahayn, wallaahanan isku meel ka cashay karin, wallaahanan challenge kula jirin. Laakiin waxaa wasaqda ah ee ceebta ah ee foolxumada ah ee qurunka ah ee dowladnimadan lakugu ekaysiinayaan diidananiyo qabyaaladda iyo qurunka. Dadan qabiil weligood ka hadlin, aqoonin, waxa weeye xaarkooda cuni jiray baa loo qabyaalad la baray. Markaasay wixii dhammaa ku xaareen, wixii dhammaa digay noqdeen. Runtaan kala hadlaya hadda, wixii dhammaa digo iyo qurun bay u ekaa, diir bay noqdeen wixii aan dadadayna de. Ha, runta laga hadlayaa, ma ogta? Baasha waxaa la rabaa war dadku qabyaalad baasha waa laisku laansuujiyaa, laakiin waxaa laga dhigaa wixii xoogaa shaatiyaa loo geliyaa, bahal qaawan oo shaatiga ka baxsan oo takrifal ah oo ceeb ah in dadka dowladnimo loogu ekaysiiyo maaha. Waxaan dowladnimo maahan dee adeer, dowladnimo maaha waxani. Runtaan ka hadlaynaa adeer, ma garanaysaa? Realityguna waa kaa. Shalay waxaa la soo kaxeeyey Jabra oo reer Habargidira ku dhiiqaysanaya, caynaya. Waa la keenay, Xamaraa la keenay. Unukow duudkeennou ku dangiiga. Ninkii sidaas lahaa maanta reerkoodii u caynaya. Badarkii badarkii kaasoo karo haaya, badarkii kaasoo karo haaya, eebo digirtii aad naga cuntay. War maxaa awl micnihii adaa shalay digirtiya kaasoo urayda? Waa adiga hadda le shalay maxaan kaa celinaya oon kuu sheegay? Maxaan kaa celinaya? Maxay ahayd digirtay cambuulaad ku dishay canuga? Habargidiraan kaa ilaalaata. Habargidiraa nin qof martiya taadata ma Habargidiraa mataqaa? Habargidir haddii xitaa wax lala cunayo waddada wax lala cuni karo, oo haddii xitaa dowlad ay wadaan wax lala goosan karo, wax lagula dhigi karo. Waxaan weligood qadayn, raasa rasuul arkin, waxa weeye dadnimo aan lahayn, xishoonaynin, aqliyad ku filan aan lahayn, waayo aragnimo aan lahayn, ha kuu dowladeeyaan. Waa wax laga dhinta dee, waa wax qori iyo boosh laga qaataniyo dee. Realitygan kala hadlayaa, moogta? Wax qori iyo boosh laga qaata wey oo duhurkii shuta la hortago. Horyaada fiiriya, runtaa inii sheegaya, runtaa inii sheegaya. Waxa meeshaan ka socda wax loo dul qaadan karo iyo wax aqliyadu qaadan kartaa ma aha. Qofkii carruurana waa looga sheekay karaa. Carruur anigu ma nihin. Hashan haddii laga rabo wax dadka Soomaaliyeed wax tara inay noqdaan, ka daaya waxaa awoodiin. Hadaadnan ka dayn, dowladaha adinka inka adag, inka awood badan, inka intelligencena istaagga laga riday. Waxa aawadiin waa arkayna annaga, waa ujeednaa, indhaha kama qarsanayna dee. Dhallinyarada yaryarka ah ee miidiyaha ku jirtee lagu tagrifalaya, qofka xaarku ka soo uraya aad horgeydeen, aad u bahdilaysiin, waa inii jeednaa adeer. Xasan Sheikh iyo kuwa ka hoos shaqeeya intaba waa u jeednaa.
Wax qarsoon maahan. 300 nin u baahan anigu miihi. Laakiin waxa aan ka hadlayo waa xaqiiq. Hal qof xitaa ka hadli karto inta isoo wacda dhihi kartaa waay asaas u tiri xitaa ma jiro, because they know inaan factiga ka hadlayo. They know waxaan ka hadlaya inay yihiin wax xaqiiqa. They know inaan waxaan ka hadlaya ay yihiin wax jira ee ka dhex jira bulshada dhexdeeda. Ma ka hadli karaan. Hal qof oo ka hadli kara xitaa ma jirto. Xaqiiq wey waxaan ka hadlayaa. Dhalinyarada waa la gumeeyaa, waa la bahdilay. Waxa weeye waxay u bahdilayeen weliba mid ka maangaabsan oo sawra oo xaar ka soo uraya oo waxa weye ka xigsanaya dowladnimadii oo ka xigsanaya madaxtooyada oo ka xigsanaya wadankii ayay u bahdilan yihiin. Runtaa in kala hadlaya, runtaa in kala hadlaya. Aniga hooyadiinna ima xiri karta niyo kuwa xabsi soo qoraya. Hooyadiinna ima xiri kartaa niyo. Aniga you think inaan cholesterol iyo sonkor qaba? Aniga 600 oo kiilo inaan ah, 60 kg aan ah aniga. Caagadaa korkeedaan ku istaagi karaa. Garanaysaa? Marka runtaa idiin sheegaya adeer, runtaa idiin sheegaya. Waddankan ha laga daayo qabyaaladda, ha laga daayo ceebta iyo foodxumada iyo fadeexadda aad ku wadiin ka dhaafa. Wixii fashilmi rabaan.
Waaya, horta ninkan waxyaaba uu sheegaya waxyaaba fara badan oo xaqiiqa waa ku jiraan, laakiinse rag iska dhicisna waa ku jira hadalkiisa sidaan ka dareemayno. Calaa xaal alcamuum, gabadha walaasheen Xayaad waa dhibaataysan tahay. Xataa ninkan Dhegweyne iyo ninkan kale muuqaalkooda waqtigan ugu dheeraanayo oo ma sii day karno oo muuqaal kale Ridwaan Isaaqaan daawa doona, laakiinse waxay leeyihiin Dhegweyne iyo ninkan kale, ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa, qoraalka sida ku qoran aad ugu jeedaan, Bilaal Bulshaawi oo ugu baxay balanta gabadha Xayaad Berti ahayd. Marka balantuu ka qaadan waxay ahayd in dowladda uu fiise caafimaad iyo waxyaaba noocaas ugu soo dhamay doono iyo gabadha ay ku baxdo. Marka alaa xaal hawshii gabadha waa lagu boodaalaya. Bal muuqaalkeena ugu dambeeya xariibkan Ridwaan Isaaq wareysanayo, bal wixii kala qabsada asiga iyo xabad oo $9,000 ka laqday muuqaalkooda ayagana aan isla daawano.
Lacagtiis maxaa cuntay?
Ma ka xooga lacagta weydiiya isaga hadda.
Ma iga xoogin, laakiin waa i taagtay.
Kuma taagin.
Caqli xataa ma la dhihi karo waxaas, caqli xataa lama dhihi karo, ma fahanti?
Cabdiweli.
Intuu jooga Cabdiweli?
Maraykanaa isla joognaa.
Okay, may qof kale ma jiraa? Waa dimis.
Ma jirto.
Cabdiweli laguma dhahday.
Ana Cabdiweli inta ana Hashima le dhahay ibra ii soo baxay saaxib.
Inaa kugu dhiibi maahay. Waa dimis.
Waa dhib male, ma ku celin kartaa?
Ah.
Igu celi Cabdiweligaaga maxaan dhaadhay.
Khatro.
Shaqa ku jiraa.
Cabdiweli bisaa jeceshahay miya? Qof kale ma jiro?
Ma jiro, mana jeclaan.
Aya.
Yaa waa qof kaleeto.
Qofkan la hadal.
Halo.
Halo. Yaa wee.
Haye duqdii waran, noocaasaa taa?
Noocee ahay?
Noocaasaa tahay ma Cabdiweli yalla.
Cabdiweli yaa jaceylkaygaa la dhahaa.
Haye adi Cabdiweli waa idin salaamaa kuu dheh, khayr badanaa ku rajeynaa.
Yaa waa adi?
Waa ku salaamaan haddaa intaan igu fahmayso, maxaa iskaa sheegaa?
Maxaa macaadi suukay sheegtid?
Nagu kala wada khafiya, khayr badanaa kuu rajeynaa. Goy goy ma goyside.
Wargooy adba adaa qaaradda madooban kaaga soo tegey.
Way dhacdaa Markaasay xamaasada kacdaa.
Maxaa iga socotaa?
Goy.
Maxaa iga daba socotaana ilaa qaaradda madoobaanba kaaga soo tegey?
Ku jir, ku jir.
Qofkii dulufka
Maxaa rabtaa?
Qaaradda madow kaaga soo tagay.
Maxaa ii daba socotaan ku dhahaa? Qaaradda madooban kaaga soo tegey, qaaradda madoob.
Qaaradda madow.
Hooyaday aabbahay qofka aniga joogo ma aqaano.
Maraykan admaa iskale. Maraykan admaa iskale.
Nacam.
Nacam.
Ilaaha igeey.
Nacam.
Ilaahayga aniga geeye.
Inaa ku imaada kaasoo tarxiila.
Ma ilaahayga aniga geeyey. U bari inuu ilaahaygaas adiga keeno.
War Maraykan waxay taa malaane.
Maxaa dana ikaa soo geli kartaan?
Maraykan waxay taa malahan kuudhe. Beridan baa kugu imaan karaaye.
Guryaha adiga ka yeela shaqaan ku jiraa.
Waxaa taa malahan kuudhe, goy ma goysideeno, nagu kala wad.
Bye bye.
Qaaradda madow kugu sugaane.
Khatro.
Maanta anima iikaa soo gashay.
Khatro.
Hee.
Maxaa saa u hadlaysaa adi? Qofka ma taqaana horta?
Waa aqaanaa, si fiicanaa u aqaanaa.
Magaciis?
Haashim.
Haye, Cabdiweligaasaa jeceshahay. Ninkan wax ma idin dhex marin?
Ninkana?
Haa.
Waxaasee waagaas Kenya markii la joogay ahayd, walaalo.
Lacagaa ka cuntay ba, lacagtiis maxaa cuntay?
Ma ka xooga lacagta? Weydiiya isaga hadda.
Ma iga xoogin, laakiin waa i taagtay.
Kuma taagin.
Caqli xataa ma la dhihi karo waxaas, caqli xataa lama dhihi karo, fahante? Maxaa yeelay adoo naagi anima iga caqli badin kartin, fahmino?
War aqligaaga usoo orod danayso. Dan yeelo.
Laakiinse Maraykantaada ka dhex arkay.
Dana malihid. 20 jiraatee, shaqeyso.
Aywa, diyaar waa shaqaysana ani.
Isoo habaar Trump inuu ii imaado, isoo tarxiilo, igu soo habaar marka.
Maxaa kaa soo abaara?
Ileen habaaraa ka adag tahee.
Aniga waxa ka abaara lacagteeda ku bax lacagteeda fiiri.
Aniga hadda 1000 sano hadda kabacdi xitaa ani igama helaysid.
9000 waa waxaaba ku baxdaba, adiga leenaa ku gaatamaano lacagaa ku darsatay.
Ma kaa xoogi.
Okay, miga xoogin.
Ada rabitaankaaga igu siisay, waxaa isiinaysay.
Okay, diyaar ayo, mahadsantahay.
Okay, waayahay, jaaniska waqtiga ha iga dhumin walaalow, shaqaan ku jiraa. Bye bye.
Ay, okay, khayr badan. Weerkii waa caddaa.
Waxa kuu soo baxdaa tiri, maxaa kuu soo baxaa tiri?
Maama ogan ogol maaragtaa kuma tashanaynin. 100% miya aan fahantay? Waa dareensanaa.
Ebra soo baxdaa.
Laakiinse hadda alxamdulilah, haddaaba meeshaan maaragta aa ogaadaba iyadoo xaaladda inta maraysa intaa kusii tashan lahaa maaragta, dhib malniyo, naagaa ka badan, bro.